Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameysto YouTube channel casri ah. Daawasho wacan. Si aad u samaysato YouTube channel casri ah, ugu horeyn waxaa lagaga baahan inaad samaysato Gmail. Laba qaab ayaa loo samaystaa Gmail. Inaad intaa Google Chrome-ka aad tagto, aad ku qorto gmail.com, kadib aad sidaas uu kuusoo qoraa si raacdo, ama inaad intaad YouTube ka imaato, meesha sare aan kuu calaamadeeyay aad ku dhufato, kadib meeshaas falaarta ah aad ku dhufato, kadib aad meesha ay ku qoranta accounts aad plus ka dhahdo. Kadib markii aad plus ka dhahdo, wuxuu ku keenayaa page-kan uu ku keenayaa. Meeshan waxaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay create account. Kadib waxaad dooranaysaa for myself. Kadib meeshan sare waxaa ku qoraysaa magacaaga koowaad. Magacaaga koowaad adi magaca rabtaa ku qoraysaa. Ani waxaan ku qortay Ogaalka. Meeshaas hoosena waxaa lagu qoraa maanta. Kadib next ayaa leedahay. Kadib meeshan waxaa laga rabaa inaad geliyo taariikhda dhalashada oo dhammaystiran, bishaa dhalatay, maalintaa ka dhalatay iyo weliba sanadkaa dhalatay. Meeshan ay ku qorantahay gender waxaa laga rabaa inaad gelidid male and female waxaa tahay. Kadib meeshan waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay create your own Gmail address aad ku dhufanaysaa. Kadib Gmail gaar ah ayaa meeshan gashanaysaa, magac gaar oo Gmailka dhow lagugu qoro. Markii aad gelidid magaca Gmailka lagugu qoro, waxaa dhahaysaa next ayaa leedahay. Kadib wuxuu ku dhahaa in create a strong password, password sameyso. Kadib waxaa laga rabaa inaad u samaysatid password ka kooban 8 xarfood, magacyo iyo nambaro iyo calaamado gaar ah. Markaa u samaysatid, next ayaa leedahay. Kadib wuu wareegsanaya. Saas ayuu Gmail kuugu sameysan yahay. Kadib agree ayaa leedahay.